Inna lilaahi wa inna ilayhi raajicuun. Qaraxa ayaa waxa uu ka dhacay xarunta hoolka shirarka ee gobolka Banaadir, waxaana lagu soo waramayaa in mas-uuliyiin dhowr ah ay joogeen. Waxaa markaasi socday shir looga hadlayay tubta oo toddobaadkii laba mar ka dhaca xarunta maamulka gobolka Banaadir. Shirkaasi ayaa waxa uu lagu soo waramayaa in xilligii loogu talagalay uu ka daahay, kadibna markii uu bilowday oo uu khudbadda bilaabay guddoomiyaha gobolka Banaadir Cabdiraxmaan Cumar Cismaan Injineer Yariisow, markaasi qof ismiidaamiyey uu hoolka soo galay, kadibna halkaasi uu isku qarxiyey. Waxaa la isku hayaa in qofka ismiidaamiyey ay ahayd haweeney iyo inuu ahaa qof raga, laakiin warar dhowra oo dhinacyo kala duwan aan ka helayno ayaa waxay sheegayaan in qofkaasi uu ahaa haweeney. Qaar ka mida xubnihii ka qaybgelaya kulankaasi oo ka tirsanaa mas-uuliyiinta gobolka Banaadir oo aan xiriir la sameynay ayaa waxa ay noo xaqiijiyeen dhaawaca guddoomiyaha gobolka Banaadir Cabdiraxmaan Cumar Cismaan iyo weliba geerida saddex ka mida guddoomiyaasha gobolka Banaadir. Waxaa kaloo lagu soo waramayaa in sidoo kale dhaawac culus ay yihiin agaasimayaal guud oo ka tirsan maamulka gobolka Banaadir. Wararka ayaa waxa ay tilmaamayaan in qaraxaasi uu ahaa mid la filayey, waayo sida ay ku soo warramayeen qaar ka mida warbaahinta, waxa ay ciidamada ammaanku hore u xaqiijiyeen ama ay sheegeen in ay jirto haweeney doonaysa inay ismiidaamiso oo markaasi looga shakisan yahay inay gobolka Banaadir ay ku jirto. Wararka ayaa waxay kaloo tilmaamayaan in qaraxaasi dadkii ku dhaawacmay iminka lagu dabiibayo xarunta lagu dabiibayo isbitaalka Digfeer ee magaalada Muqdisho. Xaaladda guddoomiyaha gobolka Banaadir ayaa waxaa lagu soo waramayaa in dhakhaatiirtu ay kula tacaalayaan isbitaalka Digfeer ee magaalada Muqdisho. Warar dheeraada ayaa jira, dhimashaduna intaa ayay ka badan tahay, dhaawacuna waa uu ka badan yahay, laakiin telefishinka Somali Cable ayaa waxa uu u kuurgelayaa habka ugu wanaagsan ee xaqiiqada ku salaysan ee uu warkaasi ugu soo tabin karo dadweynaha Soomaaliyeed ee caalamka ka daawanaya. Xasan Cadde, Somali Cable, Muqdisho.